Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo. Ciidamadii ugu cuslaa oo beesha Ciise ah ayaa soo galay gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Ciisuhu markan waxaad moodaa in xadkii iyo xuduuddii ay lahaayeen ay ka soo dhammaatay, islamarkaana xaaladdu ay gaartay meel adaga waxba laga qaban karin. Sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan, rag saraakiil ah oo sarsare oo milatariga Somaliland ka tirsan ayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Nimcaan Gaaxnuug u gudbiyey in boqolaal askari oo hubaysan oo ciidanka Ciise ah ay gobolka Salal soo galeen, aagga Xuseen Jidhi, Cabdiqaadir, Ashcado iyo Gaarisa. Raggaa soo galay halkaasi waxaa la sheegay in qoryaha dorondooriga u dhaca iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay wataan, ujeedadooda ugu weynna ay tahay in ay weeraraan Baydhabo iyo aandhehe magaalada Xuseen Jidhi iyo deegaanada kale hoos yimaada, si loo soo afjaro, gacan bir ahna loogu qabto cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay xasiloonida gobolka taalla. Xogahan helayna waxay tilmaamayaan in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Aadan Madoobe, waa maamulka aandhehe magaalada Gaarisa, ay warbaahinta u sheegeen in aysan ciidamada iska difaaci karin oo ay wataan hubka noocyadiisa kala duwan. Sida saxdaa markii la eego sidai hadda wax ku socdaan bilow ilaa dhammaad, waxay xaaladdu ku tusinaysaa in ay xaaladdu marayso meel adag, inay xaaladdu marayso meel adag. Dagaallo ayaana laga cabsi qabaa in ay faraha ka baxaan haddii aan hadda la helin xal deg dega. Ciisaha iyo Samaroonka oo isku hanjabeen dhowr jeer bay isku hanjabeen, isku hanjabeen, xaaladdu ay gaartay meel adagan waxba laga qaban karin. Laakiin hadda siday wax u socdaan ama siday wax u muuqdaan, dabcan ma u malaynayo inay jirto fikir kale ama afkaar kale oo ku saabsan in xaaladda dagaalka lasoo afjaro haddii aan hadda la qaadin tallaabooyin kale. Ciisuhu dhowr jeer oo kala duwan bay sheegeen inay wax badan xiirinayaan, laakiin hadda wixii badan oo ay xiirinayaan waxaad moodaa inay soo dhammaatay. Sida wararku tilmaamayaan, 48-dii saacee lasoo dhaafay si weyn baa loo dareemay dhaqdhaqaaqyada iyo culeysyada halkaasi ka jira, waxaana xogahan helayna ay tilmaamayaan in maalinba maalinka ka dambeysa la arkayo dhacdooyino soo ifbaxaya oo la xiriira in beelweynta Samaroon iyo beelweynta Ciise ay hadda qaadayaan tallaabooyin aad inay xaaladda uga sii darayaan. Afar sargaal oo sarsaro oo ka tirsan milatariga dowladda Somaliland ayaa iyaguna sheegay in ay arkin islamarkaana aysan maqlin weligood siday hadda wax u socdaan, oo yacni ciidankan tirabeelka ah ee magaalada soo galay iyo kuwa hadda magaalada kusoo wajahanba ay la yaabeen cududooda ciidan, islamarkaana ay la cajabeen siday ciidamadan u hubaysan yihiin, islamarkaana ay iskugu dayayaan inay magaalada sii joogaan. Xog aan helnay ayaa waxay tilmaamaysaa in ciidanka beesha Ciise sidaasi lamida ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo aad moodid inay xaaladda uga sii darayso. Haddii sidan xaaladdu ay kusii socotana, dabcan sheekadu farahay ka bixi doontaa oo waxaa la arki doonaa wax ka weyn wixii hore u dhacay, dagaaladu inay sii xogeystaan, in ay dagaaladu yeeshaan weji kale, in guryo la iska gubo, caruur la barakiciyo, dad waayeela la waxyeelayo, gabdha la kubsado, waxaasaa soo socda. Somalilandse haddii ay xiniinyaha isqabato oo dagaaladan iyo dhibaatooyinkan ay ka hortagto, dabcan waa wax la xakameyn karo oo laga hortegi karo. Ha yeeshee inta dhibaatooyinkan ay jiraan, dad badan waxay aaminsan yihiin in dhibaatooyinkan aan lasoo gebagabeyn karin, isla markaana aan lasoo afjari karin. Markaad eegtid xaaladda dagaaladii deegaanada ka dhaceen, ciidanka Somaliland baa aada lagu eedeynayaa kuluglahaanshaha ficiladaasi. Sidaas si lamida ciidanka Somaliland waxaa lagu eedeynayaa in iyagu ay ka dambeeyaan inaan xiisada lasoo afjarin, oo dhowr mar oo kala duwan Somaliland waxaa lagu eedeeyey kuluglahaanshaha ficiladaasi. Xubnaha aan la hadalnay qaarkood waxay warbaahinta u sheegeen inay og yihiin oo ay la socdaan, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo ay u arkaan inay caqabad ku tahay xasiloonida. Caqabadaasi waxay dad badani aaminsan yihiin in ay tahay wax ay hadda bilaabeen rag la yaqaano, kuwaas oo ku sifaysan in ay xaaladda doonayaan in ay faraha ka baxdo. Dad baad moodaa inay waxaan ay u arkaan fursad, inay u arkaan in dagaaladu ay sii socdaan, inay u arkaan in waxaani ay sii jiraan, dagaaladan ay dhacaan. Dadna waxay u arkaan inay tahay in xiisadan lasoo gebagabeeyo, lasoo afjaro, wax walba wadahadal iyo wadaxaajado xaaladda lagu dhammeeyo. Laakiin mas-uuliyiinta sarsare ee Somaliland iyagoo warkoodu wuu cad yahay oo dhowr mar oo kala duwan bay warbaahinta u sheegeen aragtidooda la xiriirta inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay kaga hortegayaan cid walba oo ay u arkaan inay caqabad ku tahay xasiloonida iyo nabadda taalla magaalada Gaarisa, Ashcaddo iyo deegaanada hoos yimaada.
Oo dhowr mar oo kala duwan ay ka dhaceen dagaalo lagu riiqmay oo dhinacyada dhex maray. Dabcan dagaaladaasna waxaa la sheegaa in inta badan waxyeelo ay kasoo gaarta dad rayida oo aan waxba galabsan. Markana ila daawada muuqaalkan.
Anigoo ah Jiif Caaqil Xasan Cismaan Qawrax, waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id. Waxaana kaga hadlayaa shirkaa jaraa'id wasiirka arrimaha gudaha hadallo ka soo yeedhay ayaan maaragtaanay ka hadlayaa. Sandheere wuxuu kala garan leeyahay uqaasha Ciisaha cidda xakunta uu garan leeyahay. Waxa uu kaluu moodayaa uqaasha Ciisaha inay wasaaradda arrimaha guduhu ay qoratay buu moodayaa. Uqaasha Ciisaha amba uqaaloo dhanba waxa doorta dadkooda, dadkoodayna u taliyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha xidhiidhka aan la leenahay ee maaragtaanay ay beeluhu la leeyihiin waxaa hoggaamiya uqaasha. Wuxuu kala garan leeyahay dhaqankii iyo siyaasaddii iyuu kala garan leeyahay, wuu isu dabaqayaa. Ma aha dhaqanku siyaasad, maaha dhaqanku waxada ma leh. Ciisahana haddaanad harawi maqal maantaan ku maqashiinaynaa. Ciisaha waxaa ciisaha saddex ayaa ka dhaxaysa. Ugaaska ma kala le ciisuhu, dalkana ma kala leh, xeerkana ma kala leh. Waxaad barataa inuu intaaba ciisuhu kala lahayn baad barataa. Shalay waxaan ka maqlaynay inuu lahaa ugaaska ciisuhu Itoobiya iyuu joogaa, waa Etoobiyaan inuu lahaa. War ciisaha ka Maraykanka jooga iyo ka Sacuudiga jooga iyo ka Carabaha kala jooga iyo ka Somaliland jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Itoobiya jooga waxaa ugaaskaa xukuma. Uqaashu waa ulhayaha ugaaska. Ugaaska waxay uga hooseeyaan ugaaska uga hooseeyaan beelaha. Ugaaska ciisuhu Somaliland kama soo horjeedo, Itoobiyana kama soo horjeedo, Jabuutina kama soo horjeedo, laakiin Ciise meel kastuu degan yahay isagaa waa abbaa, isagaana lagu daba faylayaa. Carab Sandheere wuxuu kala garan laayahay nabadda cidda xidhi karaysa iyo ciddaan xidhi karayn iyuu kala garan laayahay. Nimaanan waxba ka ahayn ciisaha oo meelaha maaragtaane shaxaad ku nool oo Hargeysa meeraysta iyo uqaal weeyi leeyahay oo wadwataa, kuwaina kuwa waxba u qabanayaan maaha. Waxaan u sheegayaa ugaaska ciisuhu ma aha mid dee maaragtaane xaafadda inta laga soo qabto un la yidhaaho ugaas baa tahay dadka dhinac ka raac la yidhaaho maaha. Waa nin la doorto oo si hufan loo doorto oonan lahayn maaragtaane wax la yidhaahdo ugaas ugaas dhali maaha. Waa nin dadku ku doorto calaamado Ilaahay siiye uu ku doorto weeyaan, iyo hibe uu siiyey uu ku doorto weeyaan. Somaliland god baad ku riday, adiga oo wasiirka arrimaha gudaha ah iyaa god ku riday. Nabad aanan waxba ka jirin oo dariiqeediiba aad marayna waxaad kaga hadashaa intood soo kaxaysata ciidan oo kaalee dadka laayaa tidhaaho, iyaad haddana waxaad tidhaahaa maaragtay nabad baan xidhayaa. War nabad nin xidhi karaya ma tihid, Sandheerow. Cabdallow, nin nabad xidhi karaaya ma tihid oo awood u leh ma tihid, laakiin shaqadani malaha waa mid laguu diray oo lagu yidhi labadaa reer ee isku abtiga ah ee Samaroon iyo Ciise ka dhex shaqeeyo, yayna wada hadline kala ilaali baa lagu yidhaan filaya. Arrintu sidaasay u dhacaysaa. Cabdalla wuxuu kaga dhawaaqay Geeriso markii uu joogay inuu aaqilada Ciisaha siiyo gunno, gunnadiina inuu ka goynayo iyuu ku dhawaaqay. Ninkaa ceebtiisa haddaan nii sheego, gunnadaa uu ku dhawaaqay uu leeyahay gunnay qaataanuu ka goynayaa waxa weeyaan $40. $40-na biyaa lagu cabbaayo, wax kale oo lagu qabto ma jirto. Beri baydhkana waxaa laga shubtaa telefoonka. Reer laguma matruufo, wax reer laga matruufo Ma aha. Taasuu caalimka wuxuu maqashiinayey inaa lacag ay siiyo oo aqilada siiyo oy maaragtaanay qasab ku tahay inaa waddadii uu asagu doonaayo ay u maraan inay iyuu caalimka tusaya. Annaguna caalamka waxaan tusaynaa gunnada uu sheegayey inay $40 tahay, 40-kana uu goostay. 40-ka annagu waa kumana cashaynayn, cidna waxba uma taraynine, isaga ayaan kula hadli jiray. Haddii uu dee tii mooday ku faanay hantida uu caalamka oo dhan u sheegay uu leeyahay gunnaan ka gooyeyna waa $40-kaa. Salaam.
Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shirka iyagan jaraa'id wuxuu daaran yahay sidaa uu aqalku sheegay hadalladii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Cabdulla Sandheere, kuwaasoon u aragnay inay ahaayeen diile qaaf iyo wax meeshoodii garamarsan nabaddan gobollada galbeedka Awdal iyo Selel. Waxa nabur ku ah oo xasilooni darrida horseed u ah wasiirka arrimaha gudaha iyo tiimkiisa au wato. Waxaa niiga markhaatiya Cabdulla Sandheere socdaalkii khuruushka ahaa uu ku yimiday markii uu colaadda ka abuurayay gobolladan galbeedka Somaliland, garbadda dar markuu soo marayo baroor toorgaca ka weyn baa wuxuu ku soo bilaabay. Saylac buu yimiday oo gamcaha lays haystoo inan iyo abtigii degan yihiinoo sufur biyaa la wada cabo. 2 maalmo intuu jooginna masaajidkaa lagu kala baxoo jimcihii waxaa ku tukaday isagee tiimkii u watay. Tiibaa taalla Cabdalla Sandheere, nabadgelyo darradan adigaa wada, xukuumadda Somaliland baana wada. Bil markay qabowda baasiin bay ku shubtaa. Wax nabada oo la wadiyo cid kaleeto oo nabad darro wadaayna ma jirto oonan xukuumadda Somaliland ahayn iyo Cabdalla Sandheere waxa uu wado. Qofku waxa uu jawaabaa cidda uu la teetalka yahay. Inuu ogaaska Ciisaha Cabdalla Sandheere wax ka sheego musqaala darrati, isaga oo daraad fihiimo quuja ku soo dhoweynaya Hargeysa oy lahayd waxaan mudanahay kabaha inaad afka igu qaado, inuu wasiirka arrimaha ogaaska Ciisaha wax ka sheegay waa xaaraan. Ogaaska Ciisuhu shaksi maaha. Ninka ogaaska Ciisaha wax ka sheegayna Ciise oo dhan buu wax ka sheegay. Waxaan ka soo hor jeednaa culayska iyo aqabadda u wado wasiirka arrimaha guduhu. Waxaan ka soo hor jeednaa cadaalad darrada dadka lagu gurayo ee lagaga qaaday garbadda darraggu ay ugu xidhan yihiin. Waxaan ka soo hor jeednaa culayska iyo cadaadiska xasilooni darrada ah ee haysta gobolka Awdal iyo Selel. Cabdalla Sandheere waxaanu sheegaynaa, Cabdallow, waddadaadii baad garamartee ku noqo. Waxaanu sheegaynaa laamaha kale ee Somaliland, waraawe guurtidii Somaliland ee odayaashii talini jirtay ma wax magarati bay noqdeen? Ma golihii ma wax magarati bay noqdeen? Aawe golihii baarlamanka ee xukuumaddii Muuse Biixi ka lulan jiray? Ma qola aw Cira meesha geystay bay ahaayeen? Waxaan leenahay oon dhawaaq dheer iyo dhawaaq kooban ba ugu sheegaynaa, Cabdallow, nabadgelyo darrada adaa nabur ku ah Somaliland halkan ka socota gobollada galbeedka. Adiga iyaa wada xasilooni darrada, adiga iyaa baasiin ku shubaya, adiga iyaa isku diraya Ciisiye Gadabuursi, adiga iyaa diidan inay heshiiyaan. Ummaddana waxaad ugu sheegtaa dana shisheeyaa ku jiraa tidhaahdaa, been baa taa ku sheegta. Waxa wadaay danaha shisheeye waa adi, cidda qandaraaska ku qaatay gobolladanna waa adiga weey. Waxaan ummadda Somaliland u caddaynaynaa, waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa nabadgelyo darrada ka jirta gobollada galbeedka inuu ninkaay kow ka yahay. Nabadgelyada au ka dhex baadhaya reerahana isaga ayaa geed dheer ku laalay. Ciddii nabadgelyadan xidhi lahaydna isagaa diidan. Halkay Bullaxaar ka noqotay iyo halkay Birta Looye Cadda ka noqotay iyo halkay Balool ka noqotay nabadgelyadeedu Ciisaha aad ka baadhaysa ogaaskiisa gacanta, ogaaskay gacanta ugu jirtaa dee cid ka sokayso oo kuu xidhi kartaayna ma jirto. Etoobiyaan iyo waa feeg iyo wax hadalladayda qaafood ku hadlaysana wax kaa qabta maaha. Waxaasi wax kaa qabta maaha. Waddadaadii inaad garataa habboon, inaad nidaamkii nabadgelyada loo marayay aad martaa habboon. Waxaan ku soo gabagabaynayaa War waxaasi waxna qabta maaha. Nimanka aad qaaday eed xidhay iyo hubkoodana inaad si deg dega u soo daysaan kaa rabnaa. Rag la qaaday rag la qaaduu leeyahay. Cadaadis hadduu wax taraya Laascaanood buu soo celin lahaa. War Somaliland adeer ha dumin. Taa hadday ku sii socotona meel dheer baad ka dooni. Inaad soo celisaan rabnaa, nabadgelyadana lagu soo dabaalaan rabnaa, in waddada nabadda loo maraan rabnaa, in cidda ay khusaysay wax ka go'aan lagala hadlaan rabnaa. Haddii aad diiddana dee waxaad ka heshaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo. Ciidamadii ugu cuslaa oo beesha Ciise ah ayaa soo galay gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Ciisuhu markan waxaad moodaa in xadkii iyo xuduuddii ay lahaayeen ay ka soo dhammaatay, islamarkaana xaaladdu ay gaartay meel adaga waxba laga qaban karin. Sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan, rag saraakiil ah oo sarsare oo milatariga Somaliland ka tirsan ayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Nimcaan Gaaxnuug u gudbiyey in boqolaal askari oo hubaysan oo ciidanka Ciise ah ay gobolka Salal soo galeen, aagga Xuseen Jidhi, Cabdiqaadir Ashcado iyo Gaarisa. Raggaa soo galay halkaasi waxaa la sheegay in qoryaha dorondooriga u dhaca iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay wataan, ujeedadooda ugu weynna ay tahay in ay weeraraan Baydhabo iyo aandhehe magaalada Xuseen Jidhi iyo deegaanada kale hoos yimaada, si loo soo afjaro, gacan bir ahna loogu qabto cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay xasiloonida gobolka taalla. Xogahan helena waxay tilmaamayaan in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Aadan Madoobe, waa maamulka aandhehe magaalada Gaarisa, ay warbaahinta u sheegeen in aysan ciidamada iska difaaci karin oo ay wataan hubka noocyadiisa kala duwan. Sida saxdaa markii la eego sidai hadda wax ku socdaan bilow ilaa dhammaad, waxay xaaladdu ku tusinaysaa in ay xaaladdu marayso meel adag, inay xaaladdu marayso meel adag. Dagaallo ayaana laga cabsi qabaa in ay faraha ka baxaan haddii aan hadda la helin xal deg dega. Ciisaha iyo Samaroonka oo isku hanjabeen dhowr jeer bay isku hanjabeen, isku hanjabeen, xaaladdu ay gaartay meel adagan waxba laga qaban karin. Laakiin hadda siday wax u socdaan ama siday wax u muuqdaan, dabcan ma u malaynayo inay jirto fikir kale ama afkaar kale oo ku saabsan in xaaladda dagaalka lasoo afjaro haddii aan hadda la qaadin tallaabooyin kale. Ciisuhu dhowr jeer oo kala duwan bay sheegeen inay wax badan xiirinayaan, laakiin hadda wixii badan oo ay xiirinayaan waxaad moodaa inay soo dhammaatay. Sida wararku tilmaamayaan, 48-dii saacee lasoo dhaafay si weyn baa loo dareemay dhaqdhaqaaqyada iyo culeysyada halkaasi ka jira, waxaana xogahan helayna ay tilmaamayaan in maalinba maalinka ka dambeysa la arkayo dhacdooyino soo ifbaxaya oo la xiriira in beelweynta Samaroon iyo beelweynta Ciise ay hadda qaadayaan tallaabooyin aad inay xaaladda uga sii darayaan. Afar sargaal oo sarsare oo ka tirsan milatariga dowladda Somaliland ayaa iyaguna sheegay in ay arkin islamarkaana aysan maqlin weligood siday hadda wax u socdaan, oo yacni ciidankan tirabeelka ah ee magaalada soo galay iyo kuwa hadda magaalada kusoo wajahanba ay la yaabeen cududooda ciidan, islamarkaana ay la cajabeen siday ciidamadan u hubaysan yihiin, islamarkaana ay iskugu dayayaan inay magaalada sii joogaan. Xog aan helnay ayaa waxay tilmaamaysaa in ciidanka beesha Ciise sidaasi lamida ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo aad moodid inay xaaladda uga sii darayso. Haddii sidan xaaladdu ay kusii socotana, dabcan sheekadu farahay ka bixi doontaa oo waxaa la arki doonaa wax ka weyn wixii hore u dhacay, dagaaladu inay sii xogeystaan, in ay dagaaladu yeeshaan weji kale, in guryo la iska gubo, caruur la barakiciyo, dad waayeela la waxyeelayo, gabdha la kubsado, waxaasaa soo socda. Somalilandse haddii ay xiniinyaha isqabato oo dagaaladan iyo dhibaatooyinkan ay ka hortagto, dabcan waa wax la xakameyn karo oo laga hortegi karo. Ha yeeshee inta dhibaatooyinkan ay jiraan, dad badan waxay aaminsan yihiin in dhibaatooyinkan aan la soo gebagabeyn karin, isla markaana aan la soo afjari karin. Markaad eegtid xaaladda dagaaladii deegaanada ka dhaceen, ciidanka Somaliland baa aada loogu eedeynayaa kuluglahaanshaha ficiladaasi. Sidaas si lamida ciidanka Somaliland waxaa lagu eedeynayaa in iyagu ay ka dambeeyaan inaan xiisada lasoo afjarin, oo dhowr mar oo kala duwan Somaliland waxaa lagu eedeeyey kuluglahaanshaha ficiladaasi. Xubnaha aan la hadalnay qaarkood waxay warbaahinta u sheegeen inay og yihiin oo ay la socdaan, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo ay u arkaan inay caqabad ku tahay xasiloonida. Caqabadaasi waxay dad badani aaminsan yihiin in ay tahay wax ay hadda bilaabeen rag la yaqaano, kuwaas oo ku sifaysan in ay xaaladda doonayaan in ay faraha ka baxdo.
Dad baad moodaa inay waxaan ay u arkaan fursad, inay u arkaan in dagaaladu ay sii socdaan, inay u arkaan in waxaani ay sii jiraan, dagaaladan ay dhacaan. Dadna waxay u arkaan inay tahay in xiisadan lasoo gebagabeeyo, lasoo afjaro, wax walba wadahadal iyo wadaxaajado xaaladda lagu dhammeeyo. Laakiin mas-uuliyiinta sarsare ee Somaliland iyagoo warkoodu wuu cad yahay oo dhowr mar oo kala duwan bay warbaahinta u sheegeen aragtidooda la xiriirta inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay kaga hortegayaan cid walbo ay u arkaan inay caqabad ku tahay xasiloonida iyo nabadda taalla magaalada Gaarisa, Ashcadde iyo deegaanada hoos yimaada oo dhowr mar oo kala duwan ay ka dhaceen dagaalo lagu riiqmay oo dhinacyada dhex maray. Dabcan dagaaladaasna waxaa la sheegaa in inta badan waxyeela ay kasoo gaarta dad rayida oo aan waxba galabsan. Markana ila daawada muuqaalkan.
Anigoo ah Jiif Caaqil Xasan Cismaan Qawrax, waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id. Waxaana kaga hadlayaa shirkaa jaraa'id wasiirka arrimaha gudaha hadallo ka soo yeedhay ayaan maaragtaanay ka hadlayaa. Sandheere wuxuu kala garan leeyahay uqaasha Ciisaha cidda xakunta uu garan leeyahay. Waxa uu kaluu moodayaa uqaasha Ciisaha inay wasaaradda arrimaha guduhu ay qoratay buu moodayaa. Uqaasha Ciisaha amba uqaaloo dhanba waxa doorta dadkooda, dadkoodayna u taliyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha xidhiidhka aan la leenahay ee maaragtaanay ay beeluhu la leeyihiin waxaa hoggaamiya uqaasha. Wuxuu kala garan leeyahay dhaqankii iyo siyaasaddii iyuu kala garan leeyahay, wuu isu dabaqayaa. Maaha dhaqanku siyaasad, maaha dhaqanku waxada ma leh. Ciisahana haddaanad harawi maqal maantaan ku maqashiinaynaa. Ciisaha waxaa ciisaha saddex ayaa ka dhaxaysa. Ugaaska ma kala le ciisuhu, dalkana ma kala leh, xeerkana ma kala leh. Waxaad barataa inuu intaaba ciisuhu kala lahayn baad barataa. Shalay waxaan ka maqlaynay inuu lahaa ugaaska ciisuhu Itoobiya iyuu joogaa, waa Etoobiyaan inuu lahaa. War ciisaha ka Maraykanka jooga iyo ka Sacuudiga jooga iyo ka Carabaha kala jooga iyo ka Somaliland jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Itoobiya jooga waxaa ugaaskaa xukuma. Uqaashu waa ulhayaha ugaaska. Ugaaska waxay uga hooseeyaan ugaaska uga hooseeyaan beelaha. Ugaaska ciisuhu Somaliland kama soo horjeedo, Itoobiyana kama soo horjeedo, Jabuutina kama soo horjeedo. Laakiin Ciise meel kastuu degan yahay isagaa waaba, isagaana lagu daba faylayaa. Carab Sandheere wuxuu kala garan laayahay nabadda cidda xidhay karaysa iyo ciddaan xidhi karayn iyuu kala garan laayahay. Nimaanan waxba ka ahayn ciisaha oo meelaha maaragtaane shaxaad ku nool oo Hargeysa meeraysta iyo uqaal weeyi leeyahay oo wadwataa, kuwaana kuwa waxba u qabanayaan maaha. Waxaan u sheegayaa ugaaska ciisuhu ma aha mid dee maaragtaane xaafadda inta laga soo qabta un la yidhaaho ugaas baa tahay dadka dhinac ka raac la yidhaaho maaha. Waa nin la doorto oo si hufan loo doorto oonan lahayn maaragtaane wax la yidhaahdo ugaas ugaas dhali maaha. Waa nin dadku ku doorto calaamado Ilaahay siiye uu ku doorto weeyaan, iyo hibe uu siiyey uu ku doorto weeyaan. Somaliland god baad ku riday adiga oo wasiirka arrimaha gudaha ah iyaa god ku riday. Nabad aanan waxba ka jirin oo dariiqeediiba aad marayna waxaad kaga hadashaa intood soo kaxaysata ciidan oo kaalee dadka laayaa tidhaaho, iyaad haddana waxaad tidhaahaa maaragtay nabad baan xidhayaa. War nabad nin xidhi karaya ma tihid Sandheerow. Cabdallow, nin nabad xidhi karaaya ma tihid oo awood u leh ma tihid. Laakiin shaqadani malaha waa mid laguu diray oo lagu yidhi labadaa reer ee isku abtiga ah ee Samaroon iyo Ciise ka dhex shaqeeyo, yayna wada hadline, Kala ilaali baa lagu yidhaan filayaa. Arrintu sidaasay u dhacaysaa. Abdalla wuxuu kaga dhawaaqay Geeriso markii uu joogay inuu aaqilada Ciisaha siiyo gunno, gunnadiina inuu ka goynayo iyuu ku dhawaaqay. Ninkaa ceebtiisa haddaan nii sheego, gunnadaa uu ku dhawaaqay uu leeyahay gunnay qaataanuu ka goynayaa waxa weeyaan $40. $40na biyaa lagu cabbaayo, wax kale oo lagu qabto ma jirto. Beri baydhkana waxaa laga shubtaa telefoonka. Reer laguma matruufo, wax reer laga matruufo ma aha. Taasuu caalimka wuxuu maqashiinayey inaa lacag ay siiyo oo aaqilada siiyo oy maaragtaanay qasab ku tahay inaa waddadii uu asagu doonaayo ay u maraan inay iyuu caalimka tusaya. Annaguna caalimka waxaan tusaynaa gunnada uu sheegayey inay $40 tahay, 40-kana uu goostay. 40-ka annagu waa kumana cashaynayn, cidna waxba uma taraynine, isaga ayaan kula hadli jiray. Haddii uu dee tii mooday ku faanay, hantida uu caalamka oo dhan u sheegay uu leeyahay gunnaan ka gooyeyna waa $40-kaa. Salaam.
Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shirka yagan jaraa'id wuxuu daaran yahay sidaa uu aqalku sheegay hadalladii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Cabdulla Sandheere, kuwaasoon u aragnay inay ahaayeen diile qaaf iyo wax meeshoodii garamarsan nabaddan gobollada galbeedka Awdal iyo Selel. Waxa nabur ku ah oo xasilooni darrida horseed u ah wasiirka arrimaha gudaha iyo tiimkiisa au wato. Waxaa niiga markhaatiya Cabdulla Sandheere socdaalkii khuruushka ahaa uu ku yimiday markii uu colaadda ka abuurayay gobolladan galbeedka Somaliland, garbadda dar markuu soo marayo baroor toorgaca ka weyn baa wuxuu ku soo bilaabay. Saylac buu yimiday oo gamcaha lays haystoo inan iyo abtigii degan yihiinoo sufur biyaa la wada cabo. 2 maalmo intuu jooginna masaajidkaa lagu kala baxoo jimcihii waxaa ku tukaday isagii tiimkii u watay. Tiibaa taalla Cabdalla Sandheere, nabadgelyo darradan adigaa wada, xukuumadda Somaliland baana wada. Bil markay qabowdo baasiin bay ku shubtaa. Wax nabada oo la wadiyo cid kaleeto oo nabad darro wadaayna ma jirto oonan xukuumadda Somaliland ahayn iyo Cabdalla Sandheere waxa uu wado. Qofku waxa uu jawaabaa cidda uu la teetalka yahay. Inuu ogaaska Ciisaha Cabdalla Sandheere wax ka sheego musqaala darrati, isaga oo daraad fihiimo quuja ku soo dhoweynaya Hargeysa oy lahayd waxaan mudanahay kabaha inaad afka igu qaado, inuu wasiirka arrimaha ogaaska Ciisaha wax ka sheegay waa xaaraan. Ogaaska Ciisuhu shaksi maaha. Ninka ogaaska Ciisaha wax ka sheegayna Ciise oo dhan buu wax ka sheegay. Waxaan ka soo hor jeednaa culayska iyo aqabadda u wado wasiirka arrimaha guduhu. Waxaan ka soo hor jeednaa cadaalad darrada dadka lagu gurayo ee lagaga qaaday garbadda darraggo ay ugu xidhan yihiin. Waxaan ka soo hor jeednaa culayska iyo cadaadiska xasilooni darrada ah ee haysta gobolka Awdal iyo Selel. Cabdalla Sandheere waxaanu sheegaynaa, Cabdallow, waddadaadii baad garamartee ku noqo. Waxaanu sheegaynaa laamaha kale ee Somaliland, waraawe guurtidii Somaliland ee odayaashii talini jirtay ma wax magarati bay noqdeen? Ma golihii ma wax magarati bay noqdeen? Aawe golihii baarlamanka ee xukuumaddii Muuse Biixi ka lulan jiray? Ma qola aw Cira meesha geystay bay ahaayeen? Waxaan leenahay oon dhawaaq dheer iyo dhawaaq kooban ba ugu sheegaynaa, Cabdallow, nabadgelyo darrada adaa nabur ku ah Somaliland halkan ka socota gobollada galbeedka. Adiga iyaa wada xasilooni darrada, adiga iyaa baasiin ku shubaya, adiga iyaa isku diraya Ciisiye Gadabuursi, adiga iyaa diidan inay heshiiyaan. Ummaddana waxaad ugu sheegtaa dana shisheeyaa ku jiraa tidhaahdaa, been baa taa ku sheegta. Waxa wadaay danaha shisheeye waa adi, cidda qandaraaska ku qaatay gobolladanna waa adiga weey. Waxaan ummadda Somaliland u caddaynaynaa, waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa nabadgelyo darrada ka jirta gobollada galbeedka inuu ninkaay kow ka yahay. Nabadgelyada au ka dhex baadhaya reerahana Isaga ayaa geed dheer ku laalay. Ciddii nabadgelyadan xidhi lahaydna isagaa diidan. Halkay Bullaxaar ka noqotay iyo halkay Birta Looye Cadda ka noqotay iyo halkay Balool ka noqotay, nabadgelyadeedu Ciisaha aad ka baadhaysa ogaaskiisa gacanta, ogaaskay gacanta ugu jirtaa dee. Cid ka sokayso oo kuu xidhi kartaayna ma jirto. Etoobiyaan iyo waa feeg iyo wax hadalladayda qaafood ku hadlaysana wax kaa qabta maaha. Waxaasi wax kaa qabta maaha. Waddadaadii inaad garataa habboon, inaad nidaamkii nabadgelyada loo marayay aad martaa habboon. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, war waxaasi waxna qabta maaha. Nimanka aad qaaday eed xidhay iyo hubkoodana inaad si deg dega u soo daysaan kaa rabnaa. Rag la qaaday rag la qaaduu leeyahay. Cadaadis hadduu wax taraya Laascaanood buu soo celin lahaa. War Somaliland adeer ha dumin. Taa hadday ku sii socotona meel dheer baad ka dooni. Inaad soo celisaan rabnaa, nabadgelyadana lagu soo dabaalaan rabnaa, in waddada nabadda loo maraan rabnaa, in cidda ay khusaysay wax ka go'aan lagala hadlaan rabnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo.
waxaad ka heshaa
Ciidamadii ugu cuslaa oo beesha Ciise ah ayaa soo galay gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Ciisuhu markan waxaad moodaa in xadkii iyo xuduuddii ay lahaayeen ay ka soo dhammaatay, islamarkaana xaaladdu ay gaartay meel adaga waxba laga qaban karin. Sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan, rag saraakiil ah oo sarsare oo milatariga Somaliland ka tirsan ayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Nimcaan Gaaxnuug u gudbiyey in boqolaal askari oo hubaysan oo ciidanka Ciise ah ay gobolka Salal soo galeen, aagga Xuseen Jidhi, Cabdiqaadir, Ashcado iyo Gaarisa. Raggaa soo galay halkaasi waxaa la sheegay in qoryaha dorondooriga u dhaca iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay wataan, ujeedadooda ugu weynna ay tahay in ay weeraraan Baydhabo iyo aandhehe magaalada Xuseen Jidhi iyo deegaanada kale hoos yimaada, si loo soo afjaro, gacan bir ahna loogu qabto cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay xasiloonida gobolka taalla. Xogahan helena waxay tilmaamayaan in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Aadan Madoobe, waa maamulka aandhehe magaalada Gaarisa, ay warbaahinta u sheegeen in aysan ciidamada iska difaaci karin oo ay wataan hubka noocyadiisa kala duwan. Sida saxdaa markii la eego sidai hadda wax ku socdaan bilow ilaa dhammaad, waxay xaaladdu ku tusinaysaa in ay xaaladdu marayso meel adag, inay xaaladdu marayso meel adag. Dagaallo ayaana laga cabsi qabaa in ay faraha ka baxaan haddii aan hadda la helin xal deg dega. Ciisaha iyo Samaroonka oo isku hanjabeen dhowr jeer bay isku hanjabeen, isku hanjabeen, xaaladdu ay gaartay meel adagan waxba laga qaban karin. Laakiin hadda siday wax u socdaan ama siday wax u muuqdaan, dabcan ma u malaynayo inay jirto fikir kale ama afkaar kale oo ku saabsan in xaaladda dagaalka lasoo afjaro haddii aan hadda la qaadin tallaabooyin kale. Ciisuhu dhowr jeer oo kala duwan bay sheegeen inay wax badan xiirinayaan, laakiin hadda wixii badan oo ay xiirinayaan waxaad moodaa inay soo dhammaatay. Sida wararku tilmaamayaan, 48-dii saace lasoo dhaafay si weyn baa loo dareemay dhaqdhaqaaqyada iyo culeysyada halkaasi ka jira, waxaana xogahan helayna ay tilmaamayaan in maalinba maalinka ka dambeysa la arkayo dhacdooyino soo ifbaxaya oo la xiriira in beelweynta Samaroon iyo beelweynta Ciise ay hadda qaadayaan tallaabooyin aad inay xaaladda uga sii darayaan. Afar sargaal oo sarsare oo ka tirsan milatariga dowladda Somaliland ayaa iyaguna sheegay in ay arkin islamarkaana aysan maqlin weligood siday hadda wax u socdaan, oo yacni ciidankan tirabeelka ah ee magaalada soo galay iyo kuwa hadda magaalada kusoo wajahanba ay la yaabeen cududooda ciidan, islamarkaana ay la cajabeen siday ciidamadan u hubaysan yihiin, islamarkaana ay iskugu dayayaan inay magaalada sii joogaan. Xog aan helnay ayaa waxay tilmaamaysaa in ciidanka beesha Ciise sidaasi lamida ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo aad moodid inay xaaladda uga sii darayso. Haddii sidan xaaladdu ay kusii socotana, dabcan sheekadu farahay ka bixi doontaa oo waxaa la arki doonaa wax ka weyn wixii hore u dhacay, dagaaladu inay sii xogeystaan, in ay dagaaladu yeeshaan weji kale, in guryo la iska gubo, caruur la barakiciyo, dad waayeela la waxyeelayo, gabdha la kubsado, waxaasaa soo socda. Somalilandse haddii ay xiniinyaha isqabato oo dagaaladan iyo dhibaatooyinkan ay ka hortagto, dabcan waa wax la xakameyn karo oo laga hortegi karo. Ha yeeshee inta dhibaatooyinkan ay jiraan, dad badan waxay aaminsan yihiin in dhibaatooyinkan aan la soo gebagabeyn karin, isla markaana aan la soo afjari karin. Markaad eegtid xaaladda dagaaladii deegaanada ka dhaceen, ciidanka Somaliland Baa aada lagu eedeynayaa kuluglahaanshaha ficiladaasi. Sidaas si lamida ciidanka Somaliland waxaa lagu eedeynayaa in iyagu ay ka dambeeyaan inaan xiisadda lasoo afjarin, oo dhowr mar oo kala duwan Somaliland waxaa lagu eedeeyey kuluglahaanshaha ficiladaasi. Xubnaha aan la hadalnay qaarkood waxay warbaahinta u sheegeen inay og yihiin oo ay la socdaan, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo ay u arkaan inay caqabad ku tahay xasiloonida. Caqabadaasi waxay dad badani aaminsan yihiin in ay tahay wax ay hadda bilaabeen rag la yaqaano, kuwaas oo ku sifaysan in ay xaaladda doonayaan in ay faraha ka baxdo. Dad baad moodaa inay waxaan ay u arkaan fursad, inay u arkaan in dagaaladu ay sii socdaan, inay u arkaan in waxaani ay sii jiraan, dagaaladan ay dhacaan. Dadna waxay u arkaan inay tahay in xiisadan lasoo gebagabeeyo, lasoo afjaro, wax walba wadahadal iyo wadaxaajado xaaladda lagu dhammeeyo. Laakiin mas-uuliyiinta sarsare ee Somaliland iyaga warkoodu wuu cad yahay, oo dhowr mar oo kala duwan bay warbaahinta u sheegeen aragtidooda la xiriirta inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay kaga hortegayaan cid walba oo ay u arkaan inay caqabad ku tahay xasiloonida iyo nabadda taalla magaalada Gaarisa, Ashcadde iyo deegaanada hoos yimaada, oo dhowr mar oo kala duwan ay ka dhaceen dagaalo lagu riiqmay oo dhinacyada dhex maray. Dabcan dagaaladaasna waxaa la sheegaa in inta badan waxyeela ay kasoo gaarta dad rayida oo aan waxba galabsan. Markana ila daawada muuqaalkan.
Anigoo ah Jiif Caaqil Xasan Cismaan Qawrax, waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id. Waxaana kaga hadlayaa shirkaa jaraa'id wasiirka arrimaha gudaha hadallo ka soo yeedhay ayaan maaragtaanay ka hadlayaa. Sandheere wuxuu kala garan leeyahay uqaasha Ciisaha cidda xakunta uu garan leeyahay. Waxa uu kaluu moodayaa uqaasha Ciisaha inay wasaaradda arrimaha guduhu ay qoratay buu moodayaa. Uqaasha Ciisaha amba uqaaloo dhanba waxa doorta dadkooda, dadkoodayna u taliyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha xidhiidhka aan la leenahay ee maaragtaanay ay beeluhu la leeyihiin waxaa hoggaamiya uqaasha. Wuxuu kala garan leeyahay dhaqankii iyo siyaasaddii iyuu kala garan leeyahay, wuu isku dabaqayaa. Maaha dhaqanku siyaasad, maaha dhaqanku waxada ma leh. Ciisahana haddaanad harawi maqal maantaan ku maqashiinaynaa. Ciisaha waxaa ciisaha saddex ayaa ka dhaxaysa. Ugaaska ma kala le ciisuhu, dalkana ma kala leh, xeerkana ma kala leh. Waxaad barataa inuu intaaba ciisuhu kala lahayn baad barataa. Shalay waxaan ka maqlaynay inuu lahaa ugaaska ciisuhu Itoobiya iyuu joogaa, waa Etoobiyaan inuu lahaa. War ciisaha ka Maraykanka jooga iyo ka Sacuudiga jooga iyo ka Carabaha kala jooga iyo ka Somaliland jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Itoobiya jooga waxaa ugaaskaa xukuma. Uqaashu waa ulhayaha ugaaska. Ugaaska waxay uga hooseeyaan ugaaska uga hooseeyaan beelaha. Ugaaska ciisuhu Somaliland kama soo horjeedo, Itoobiyana kama soo horjeedo, Jabuutina kama soo horjeedo, laakiin Ciise meel kastuu degan yahay isagaa waaba isagaana lagu daba faylayaa. Carab Sandheere wuxuu kala garan laayahay nabadda cidda xidhay karaysa iyo ciddaan xidhi karayn iyuu kala garan laayahay. Nimaanan waxba ka ahayn ciisaha oo meelaha maaragtaane shaxaad ku nool oo Hargeysa meeraysta iyo uqaal weeyi leeyahay oo wadwataa, kuwaina kuwa waxba u qabanayaan maaha. Waxaan u sheegayaa ugaaska ciisuhu ma aha mid dee maaragtaane xaafadda inta laga soo qabta un la yidhaaho ugaas baa tahay dadka dhinac ka raac la yidhaaho maaha. Waa nin la doorto oo si hufan loo doorto oonan lahayn maaragtaane wax la yidhaahdo ugaas ugaas dhali maaha. Waa nin dadku ku doorto calaamado Ilaahay siiye uu ku doorto weeyaan, iyo hibe uu siiyey uu ku doorto weeyaan. Somaliland god baad ku riday, Adiga oo wasiirka arrimaha gudaha ah iyaa god ku riday nabad aanan waxba ka jirin oo dariiqeediiba aad marayna, waxaad kaga hadashaa intood soo kaxaysata ciidan oo kaalee dadka laayaa tidhaaho, iyaad haddana waxaad tidhaahaa maaragtay nabad baan xidhayaa. War nabad nin xidhi karaya ma tihid, Sandheerow. Cabdallow, nin nabad xidhi karaaya ma tihid oo awood u leh ma tihid, laakiin shaqadani malaha waa mid laguu diray oo lagu yidhi labadaa reer ee isku abtiga ah ee Samaroon iyo Ciise ka dhex shaqeeyo, yayna wada hadline, kala ilaali baa lagu yidhaan filaya. Arrintu sidaasay u dhacaysaa. Cabdalla wuxuu kaga dhawaaqay Geeriso markii uu joogay inuu aaqilada Ciisaha siiyo gunno, gunnadiina inuu ka goynayo iyuu ku dhawaaqay. Ninkaa ceebtiisa haddaan nii sheego, gunnadaa uu ku dhawaaqay uu leeyahay gunnay qaataanuu ka goynayaa waxa weeyaan $40. $40na biyaa lagu cabbaayo, wax kale oo lagu qabto ma jirto. Beri baydhkana waxaa laga shubtaa telefoonka. Reer laguma matruufo, wax reer laga matruufo ma aha. Taasuu caalimka wuxuu maqashiinayey inaa lacag ay siiyo oo aaqilada siiyo oy maaragtaanay qasab ku tahay inaa waddadii uu asagu doonaayo ay u maraan inay iyuu caalimka tusaya. Annaguna caalimka waxaan tusaynaa gunnada uu sheegayey inay $40 tahay, 40-kana uu goostay. 40-ka annagu waa kumana cashaynayn, cidna waxba uma taraynine, isaga ayaan kula hadli jiray. Haddii uu dee tii mooday ku faanay, hantida uu caalamka oo dhan u sheegay uu leeyahay gunnaan ka gooyeyna waa $40-kaa. Salaam.
Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shirka yagan jaraa'id wuxuu daaran yahay sidaa uu aqalku sheegay hadalladii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Cabdulla Sandheere, kuwaasoon u aragnay inay ahaayeen diile qaaf iyo wax meeshoodii garamarsan. Nabaddan gobollada galbeedka Awdal iyo Selel waxaa nabur ku ah oo xasilooni darrida horseed u ah wasiirka arrimaha gudaha iyo tiimkiisa au wato. Waxaa niiga markhaatiya Cabdulla Sandheere socdaalkii khuruushka ahaa uu ku yimiday markii uu colaadda ka abuurayay gobolladan galbeedka Somaliland, garbadda dar markuu soo marayo baroor toorgaca ka weyn baa wuxuu ku soo bilaabay. Saylac buu yimiday oo gamcaha lays haystoo inan iyo abtigii degan yihiinoo sufur biyaa la wada cabo. 2 maalmo intuu jooginna masaajidkaa lagu kala baxoo jimcihii waxaa ku tukaday isagee tiimkii watay. Tiibaa taalla Cabdalla Sandheere, nabadgelyo darradan adigaa wada, xukuumadda Somaliland baana wada. Bil markay qabowda baasiin bay ku shubtaa. Wax nabada oo la wadiyo cid kaleeto oo nabad darro wadaayna ma jirto oonan xukuumadda Somaliland ahayn iyo Cabdalla Sandheere waxa uu wado. Qofku waxa uu jawaabaa cidda uu la teetalka yahay. Inuu ogaaska Ciisaha Cabdalla Sandheere wax ka sheego musqaala darrati, isaga oo daraad fihiimo quuja ku soo dhoweynaya Hargeysa oy lahayd waxaan mudanahay kabaha inaad afka igu qaado, inuu wasiirka arrimaha ogaaska Ciisaha wax ka sheegay waa xaaraan. Ogaaska Ciisuhu shaksi maaha. Ninka ogaaska Ciisaha wax ka sheegayna Ciise oo dhan buu wax ka sheegay. Waxaan ka soo hor jeednaa culayska iyo aqabadda u wado wasiirka arrimaha guduhu. Waxaan ka soo hor jeednaa cadaalad darrada dadka lagu gurayo ee lagaga qaaday garbadda darraggo ay ugu xidhan yihiin. Waxaan ka soo hor jeednaa culayska iyo cadaadiska xasilooni darrada ah ee haysta gobolka Awdal iyo Selel. Cabdalla Sandheere waxaanu sheegaynaa, Cabdallow, waddadaadii baad garamartee ku noqo. Waxaanu sheegaynaa laamaha kale ee Somaliland, waraawe guurtidii Somaliland ee odayaashii talini jirtay ma wax magarati bay noqdeen? Ma golihii ma wax magarati bay noqdeen? Aawe golihii baarlamanka ee xukuumaddii Muuse Biixi ka lulan jiray? Ma qola aw Cira meesha geystay bay ahaayeen? Waxaan leenahay oon dhawaaq dheer iyo dhawaaq kooban ba ugu sheegaynaa, Cabdallow, nabadgelyo darrada adaa nabur ku ah Somaliland halkan ka socota gobollada galbeedka. Adiga iyaa wada xasilooni darrada.
Adiga ayaa baasiin ku shubaya, adiga ayaa isku diraya Ciisiye Gadabuursi, adiga ayaa diidan inay heshiiyaan. Ummaddana waxaad ugu sheegta haddana shisheeyaa ku jiraa tidhaahdaa, been baa taa ku sheegta. Waxa wadaay danaha shisheeye waa adi, cidda qandaraaska ku qaatay gobolladanna waa adiga weey. Waxaan ummadda Somaliland u caddaynaynaa, waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa nabadgelyo darrada ka jirta gobollada galbeedka inuu ninkaa kow ka yahay. Nabadgelyada au ka dhex baadhaya reerahana isaga ayaa geed dheer ku laalay. Ciddii nabadgelyadan xidhi lahaydna isagaa diidan. Halkay Bullaxaar ka noqotay iyo halkay Birta Looye Cadda ka noqotay iyo halkay Balool ka noqotay nabadgelyadeedu Ciisaha aad ka baadhaysa ogaaskiisa gacanta, ogaaskay gacanta ugu jirtaa dee. Cid ka sokayso oo kuu xidhi kartaayna ma jirto. Etoobiyaan iyo waa feeg iyo wax hadalladayda qaafood ku hadlaysana wax kaa qabta maaha. Waxaasi wax kaa qabta maaha. Waddadaadii inaad garataa habboon, inaad nidaamkii nabadgelyada loo marayay aad martaa habboon. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, war waxaasi waxna qabta maaha. Nimanka aad qaaday eed xidhay iyo hubkoodana inaad si deg dega u soo daysaan kaa rabnaa. Rag la qaaday rag la qaaduu leeyahay. Cadaadis hadduu wax taraya Laascaanood buu soo celin lahaa. War Somaliland adeer ha dumin. Taa hadday ku sii socotona meel dheer baad ka dooni. Inaad soo celisaan rabnaa, nabadgelyadana lagu soo dabaalaan rabnaa, in waddada nabadda loo maraan rabnaa, in cidda ay khusaysay wax ka go'aan lagala hadlaan rabnaa. Haddii aad diiddana dee waxaad ka heshaad ka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo. Ciidamadii ugu cuslaa oo beesha Ciise ah ayaa soo galay gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Ciisuhu markan waxaad moodaa in xadkii iyo xuduuddii ay lahaayeen ay ka soo dhammaatay, islamarkaana xaaladdu ay gaartay meel adaga waxba laga qaban karin. Sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan, rag saraakiil ah oo sarsare oo milatariga Somaliland ka tirsan ayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Nimcaan Gaaxnuug u gudbiyey in boqolaal askari oo hubaysan oo ciidanka Ciise ah ay gobolka Salal soo galeen, aagga Xuseen Jidhi, Cabdiqaadir Ashcado iyo Gaarisa. Raggaa soo galay halkaasi waxaa la sheegay in qoryaha darondooriga u dhaca iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay wataan, ujeedadooda ugu weynna ay tahay in ay weeraraan Baydhabo iyo aandhehe magaalada Xuseen Jidhi iyo deegaanada kale hoos yimaada, si loo soo afjaro, gacan bir ahna loogu qabto cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay xasiloonida gobolka taalla. Xogahan helayna waxay tilmaamayaan in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Aadan Madoobe, waa maamulka aandhehe magaalada Gaarisa, ay warbaahinta u sheegeen in aysan ciidamada iska difaaci karin oo ay wataan hubka noocyadiisa kala duwan. Sida saxdaa markii la eego sidai hadda wax ku socdaan bilow ilaa dhammaad, waxay xaaladdu ku tusinaysaa in ay xaaladdu marayso meel adag, inay xaaladdu marayso meel adag. Dagaallo ayaana laga cabsi qabaa in ay faraha ka baxaan haddii aan hadda la helin xal deg dega. Ciisaha iyo Samaroonka oo isku hanjabeen dhowr jeer bay isku hanjabeen, isku hanjabeen, xaaladdu ay gaartay meel adagan waxba laga qaban karin. Laakiin hadda siday wax u socdaan ama siday wax u muuqdaan, dabcan ma u malaynayo inay jirto fikir kale ama afkaar kale oo ku saabsan in xaaladda dagaalka lasoo afjaro haddii aan hadda la qaadin tallaabooyin kale. Ciisuhu dhowr jeer oo kala duwan bay sheegeen inay wax badan xiirinayaan, laakiin hadda wixii badan oo ay xiirinayaan waxaad moodaa inay soo dhammaatay. Sida wararku tilmaamayaan, 48-dii saacee lasoo dhaafay si weyn baa loo dareemay dhaqdhaqaaqyada iyo culeysyada halkaasi ka jira, waxaana xogahan helayna ay tilmaamayaan in maalinba maalinka ka dambeysa la arkayo dhacdooyino soo ifbaxaya oo la xiriira in beelweynta Samaroon iyo beelweynta Ciise ay hadda qaadayaan tallaabooyin aad inay xaaladda uga sii darayaan. Afar sargaal oo sarsaro oo ka tirsan milatariga dowladda Somaliland ayaa iyaguna sheegay in ay arkin islamarkaana aysan maqlin weligood siday hadda wax u socdaan, oo yacni ciidankan tirabeelka ah ee magaalada soo galay iyo kuwa hadda magaalada kusoo wajahanba ay la yaabeen cududooda ciidan, islamarkaana ay la cajabeen siday ciidamadan u hubaysan yihiin, islamarkaana ay iskugu dayayaan inay magaalada sii joogaan. Xog aan helnay ayaa waxay tilmaamaysaa in ciidanka beesha Ciise sidaasi lamida ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo aad moodid inay xaaladda uga sii darayso.
Haddii sidan xaaladdu ay kusii socotana, dabcan sheekadu farahay ka bixi doontaa oo waxaa la arki doonaa wax ka weyn wixii hore u dhacay, dagaaladu inay sii xogeystaan, in ay dagaaladu yeeshaan weji kale, in guryo la iska gubo, caruur la barakiciyo, dad waayeela la waxyeelayo, gabdha la kubsado. Waxaasaa soo socda. Somalilandse haddii ay xiniinyaha isqabato oo dagaaladan iyo dhibaatooyinkan ay ka hortagto, dabcan waa wax la xakameyn karo oo laga hortegi karo. Ha yeeshee inta dhibaatooyinkan ay jiraan, dad badan waxay aaminsan yihiin in dhibaatooyinkan aan lasoo gebagabeyn karin, isla markaana aan lasoo afjari karin. Markaad eegtid xaaladda dagaaladii deegaanada ka dhaceen, ciidanka Somaliland baa aada loogu eedeynayaa kuluglahaanshaha ficiladaasi. Sidaas si lamida ciidanka Somaliland waxaa lagu eedeynayaa in iyagu ay ka dambeeyaan inaan xiisada lasoo afjarin, oo dhowr mar oo kala duwan Somaliland waxaa lagu eedeeyey kuluglahaanshaha ficiladaasi. Xubnaha aan la hadalnay qaarkood waxay warbaahinta u sheegeen inay og yihiin oo ay la socdaan, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo ay u arkaan inay caqabad ku tahay xasiloonida. Caqabadaasi waxay dad badani aaminsan yihiin in ay tahay wax ay hadda bilaabeen rag la yaqaano, kuwaas oo ku sifaysan in ay xaaladda doonayaan in ay faraha ka baxdo. Dad baad moodaa inay waxaan ay u arkaan fursad, inay u arkaan in dagaaladu ay sii socdaan, inay u arkaan in waxaani ay sii jiraan, dagaaladan ay dhacaan. Dadna waxay u arkaan inay tahay in xiisadan lasoo gebagabeeyo, lasoo afjaro, wax walba wadahadal iyo wadaxaajado xaaladda lagu dhammeeyo. Laakiin mas-uuliyiinta sarsare ee Somaliland iyaga warkoodu wuu cad yahay, oo dhowr mar oo kala duwan bay warbaahinta u sheegeen aragtidooda la xiriirta inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay kaga hortegayaan cid walba oo ay u arkaan inay caqabad ku tahay xasiloonida iyo nabadda taalla magaalada Gaarisa, Ashcadde iyo deegaanada hoos yimaada, oo dhowr mar oo kala duwan ay ka dhaceen dagaalo lagu riiqmay oo dhinacyada dhex maray. Dabcan dagaaladaasna waxaa la sheegaa in inta badan waxyeela ay kasoo gaarta dad rayida oo aan waxba galabsan. Markana ila daawada muuqaalkan.
Anigoo ah Jiif Aaqil Xasan Cismaan Qawrax, waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id. Waxaana kaga hadlayaa shirkaa jaraa'id wasiirka arrimaha gudaha hadallo ka soo yeedhay ayaan maaragtaanay ka hadlayaa. Sandheere wuxuu kala garan leeyahay uqaasha Ciisaha cidda xakunta uu garan leeyahay. Waxa uu kaluu moodayaa uqaasha Ciisaha inay wasaaradda arrimaha guduhu ay qoratay buu moodayaa. Uqaasha Ciisaha amba uqaaloo dhanba waxa doorta dadkooda, dadkoodayna u taliyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha xidhiidhka aan la leenahay ee maaragtaanay ay beeluhu la leeyihiin waxaa hoggaamiya uqaasha. Wuxuu kala garan leeyahay dhaqankii iyo siyaasaddii iyuu kala garan leeyahay, wuu isku dabaqayaa. Maaha dhaqanku siyaasad, maaha dhaqanku waxada ma leh. Ciisahana haddaanad harawi maqal maantaan ku maqashiinaynaa. Ciisaha waxaa xaku Ciisaha saddex ayaa ka dhaxaysa. Ugaaska ma kala leh Ciisuhu, dalkana ma kala leh, xeerkana ma kala leh. Waxaad barataa inuu intaaba Ciisuhu kala lahayn baad barataa. Shalay waxaan ka maqlaynay inuu lahaa ugaaska Ciisuhu Itoobiya iyuu joogaa, waa Etoobiyaan inuu lahaa. War Ciisaha ka Maraykanka jooga iyo ka Sacuudiga jooga iyo ka Carabaha kala jooga iyo ka Somaliland jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Itoobiya jooga waxaa ugaaskaa xukuma. Uqaashu waa ulhayaha ugaaska. Ugaaska waxay uga hooseeyaan ugaaska uga hooseeyaan beelaha. Ugaaska Ciisuhu Somaliland kama soo horjeedo, Itoobiyana kama soo horjeedo, Jabuutina kama soo horjeedo, laakiin Ciise meel kastuu degan yahay isagaa waa abbaa, isagaana lagu daba faylayaa. Carab Sandheere wuxuu kala garan laayahay nabadda cidda xidhay karaysa iyo cidda ciddaan xidhi karayn iyuu kala garan laayahay. Nimaanan waxba ka ahayn Ciisaha oo meelaha maaragtaane shaxaad ku nool oo Hargeysa meeraysta iyo Uqaal weeyi leeyahay oo wadwataa kuwaina kuwa waxba u qabanayaan maaha. Waxaan u sheegayaa ugaaska Ciisuhu ma aha mid dee maaragtaana xaafadda inta laga soo qabto un la yidhaaho ugaas baa tahay, dadka dhinac ka raac la yidhaaho maaha. Waa nin la doorto oo si hufan loo doorto oonan lahayn maaragtaane wax la yidhaahdo ugaas ugaas dhali maaha. Waa nin dadku ku doorto calaamado Ilaahay siiye uu ku doorto weeyaan, iyo hibe uu siiye uu ku doorto weeyaan. Somaliland god baad ku riday, adiga oo wasiirka arrimaha gudaha ah iyaa god ku riday. Nabad aanan waxba ka jirin oo dariiqeedii baad marayna waxaad kaga hadashaa intood soo kaxaysata ciidan oo kaalee dadka laayaa tidhaaho, iyaad haddana waxaad tidhaahaa maaragtay nabad baan xidhayaa. War nabad nin xidhi karaya ma tihid, Sandheerow. Cabdallow, nin nabad xidhi karaaya ma tihid oo awood u leh ma tihid. Laakiin shaqadani malaha waa mid laguu diray oo lagu yidhi labadaa reer ee isku abtiga ah ee Samaroon iyo Ciise ka dhex shaqeeyo, yayna wada hadline, kala ilaali baa lagu yidhaan filayaa. Arrintu sidaasay u dhacaysaa. Cabdalla wuxuu kaga dhawaaqay Geerise markii uu joogay inuu aaqilada Ciisaha siiyo gunno, gunnadiina inuu ka goynayo iyuu ku dhawaaqay. Ninkaa ceebtiisa haddaan nii sheego, gunnadaa uu ku dhawaaqay uu leeyahay gunnay qaataanuu ka goynayaa waxa weeyaan $40. $40na biyaa lagu cabbaayo, wax kale oo lagu qabto ma jirto. Beri baydhkana waxaa laga shubtaa telefoonka. Reer laguma matruufo, wax reer laga matruufo ma aha. Taasuu caalimka wuxuu maqashiinayey inaa lacag ay siiyo oo aaqilada siiyo oy maaragtaanay qasab ku tahay inaa waddadii uu asagu doonaayo ay u maraan inay iyuu caalimka tusaya. Annaguna caalimka waxaan tusaynaa gunnada uu sheegayey inay $40 tahay, 40-kana uu goostay. 40-ka annagu waa kumana cashaynayn, cidna waxba uma taraynine, isaga ayaan kula hadli jiray. Haddii uu dee tii mooday ku faanay, hantida uu caalamka oo dhan u sheegay uu leeyahay gunnaan ka gooyeyna waa $40-kaa. Salaam.
Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shirka yagan jaraa'id wuxuu daaran yahay sidaa uu aqalku sheegay hadalladii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Cabdulla Sandheere, kuwaasoon u aragnay inay ahaayeen diile qaaf iyo wax meeshoodii garamarsan nabaddan gobollada galbeedka Awdal iyo Selel. Waxa nabur ku ah oo xasilooni darrida horseed u ah wasiirka arrimaha gudaha iyo tiimkiisa au wato. Waxaa niiga markhaatiya Cabdulla Sandheere socdaalkii khuruushka ahaa uu ku yimiday markii uu colaadda ka abuurayay gobolladan galbeedka Somaliland, garbadda dar markuu soo marayo baroor toorgaca ka weyn baa wuxuu ku soo bilaabay. Saylac buu yimiday oo gamcaha lays haystoo inan iyo abtigii degan yihiinoo sufur biyaa la wada cabo. 2 maalmo intuu jooginna masaajidkaa lagu kala baxoo jimcihii waxaa ku tukaday isagii tiimkii watay. Tiibaa taalla Cabdalla Sandheere, nabadgelyo darradan adigaa wada, xukuumadda Somaliland baana wada. Bil markay qabowda baasiin bay ku shubtaa. Wax nabada oo la wadiyo cid kaleeto oo nabad darro wadaayna ma jirto oonan xukuumadda Somaliland ahayn iyo Cabdalla Sandheere waxa uu wado. Qofku waxa uu jawaabaa cidda uu la teetalka yahay. Inuu ogaaska Ciisaha Cabdalla Sandheere wax ka sheego musqaala darrati, isaga oo daraad fihiimo quuja ku soo dhoweynaya Hargeysa oy lahayd waxaan mudanahay kabaha inaad afka igu qaado, inuu wasiirka arrimaha ogaaska Ciisaha wax ka sheegay waa xaaraan. Ogaaska Ciisuhu shaksi maaha. Ninka ogaaska Ciisaha wax ka sheegayna Ciise oo dhan buu wax ka sheegay. Waxaan ka soo hor jeednaa culayska iyo aqabadda u wado wasiirka arrimaha guduhu. Waxaan ka soo hor jeednaa cadaalad darrada dadka lagu gurayo ee lagaga qaaday garbadda darraggo ay ugu xidhan yihiin. Waxaan ka soo hor jeednaa culayska iyo cadaadiska xasilooni darrada ah ee haysta gobolka Awdal iyo Selel. Cabdalla Sandheere waxaanu sheegaynaa Cabdallow, waddadaadii baad garamartee ku noqo. Waxaanu sheegaynaa laamaha kale ee Somaliland, waraawe guurtidii Somaliland ee odayaashii talini jirtay, ma wax magarati bay noqdeen? Ma golihii ma wax magarati bay noqdeen? Aawe golihii baarlamanka ee xukuumaddii Muuse Biixi ka lulan jiray? Ma qola aw Cira meesha geystay bay ahaayeen? Waxaan leenahay oon dhawaaq dheer iyo dhawaaq kooban ba ugu sheegaynaa, Cabdallow, nabadgelyo darrada adaa nabur ku ah Somaliland halkan ka socota gobollada galbeedka. Adiga iyaa wada xasilooni darrada, adiga ayaa baasiin ku shubaya, adiga ayaa isku diraya Ciisiye Gadabuursi, adiga ayaa diidan inay heshiiyaan. Ummaddana waxaad ugu sheegtaa dana shisheeyaa ku jiraa tidhaahdaa, been baa taa ku sheegta. Waxa wadaay danaha shisheeye waa adi, cidda qandaraaska ku qaatay gobolladanna waa adiga weey. Waxaan ummadda Somaliland u caddaynaynaa, waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa nabadgelyo darrada ka jirta gobollada galbeedka inuu ninkaa kow ka yahay. Nabadgelyada au ka dhex baadhaya reerahana isaga ayaa geed dheer ku laalay. Ciddii nabadgelyadan xidhi lahaydna isagaa diidan. Halkay Bullaxaar ka noqotay iyo halkay Birta Looye Cadda ka noqotay iyo halkay Balool ka noqotay nabadgelyadeedu Ciisaha aad ka baadhaysa ogaaskiisa gacanta, ogaaskay gacanta ugu jirtaa dee cid ka sokaysa oo kuu xidhi kartaayna ma jirto. Etoobiyaan iyo waa feeg iyo wax hadalladayda qaafood ku hadlaysana wax kaa qabta maaha. Waxaasi wax kaa qabta maaha. Waddadaadii inaad garataa habboon, inaad nidaamkii nabadgelyada loo marayay aad martaa habboon. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, war waxaasi waxna qabta maaha. Nimanka aad qaaday eed xidhay iyo hubkoodana inaad si deg dega u soo daysaan kaa rabnaa. Rag la qaaday rag la qaaduu leeyahay. Cadaadis hadduu wax taraya Laascaanood buu soo celin lahaa. War Somaliland adeer ha dumin. Taa hadday ku sii socotona meel dheer baad ka dooni. Inaad soo celisaan rabnaa, nabadgelyadana lagu soo dabaalaan rabnaa, in waddada nabadda loo maraan rabnaa, in cidda ay khusaysay wax ka go'aan lagala hadlaan rabnaa. Haddii aad diiddana dee waxaad ka heshaad beedka Awdal iyo Selel waxaa nabur ku ah oo xasilooni darrida horseed u ah wasiirka arrimaha gudaha iyo tiimkiisa au wato. Waxaa niiga markhaatiya Cabdalla Sandheere socdaalkii khuruushka ahaa uu ku yimiday markii uu colaadda ka abuurayay gobolladan galbeedka Somaliland, garbadda dar markuu soo marayo baroor toorgaca ka weyn baa wuxuu ku soo bilaabay. Saylac buu yimiday oo gamcaha lays haystoo inan iyo abtigii degan yihiinoo sufur biyaa la wada cabo. 2 maalmo intuu jooginna masaajidkaa lagu kala baxoo jimcihii waxaa ku tukaday isagii tiimkii watay. Tiibaa taalla Cabdalla Sandheere, nabadgelyo darradan adigaa wada, xukuumadda Somaliland baana wada. Bil markay qabowda baasiin bay ku shubtaa. Wax nabada oo la wadiyo cid kaleeto oo nabad darro wadaayna ma jirto oonan xukuumadda Somaliland ahayn iyo Cabdalla Sandheere waxa uu wado. Qofku waxa uu jawaabaa cidda uu la teetalka yahay. Inuu ogaaska Ciisaha Cabdalla Sandheere wax ka sheego musqaala darrati, isaga oo daraad fihiimo quuja ku soo dhoweynaya Hargeysa oy lahayd waxaan mudanahay kabaha inaad afka igu qaado, inuu wasiirka arrimaha ogaaska Ciisaha wax ka sheegay waa xaaraan. War ogaaska Ciisuhu shakhsi maaha. Ninka ogaaska Ciisaha wax ka sheegayna Ciise oo dhan buu wax ka sheegay. Waxaan ka soo hor jeednaa culayska iyo aqabadda u wado wasiirka arrimaha guduhu. Waxaan ka soo hor jeednaa cadaalad darrada dadka lagu gurayo ee lagaga qaaday garbadda darraggu ay ugu xidhan yihiin. Waxaan ka soo hor jeednaa culayska iyo cadaadiska xasilooni darrada ah ee haysta gobolka Awdal iyo Selel. Cabdalla Sandheere waxaanu sheegaynaa, Cabdallow, waddadaadii baad garamartee ku noqo. Waxaanu sheegaynaa laamaha kale ee Somaliland, waraawe guurtidii Somaliland ee odayaashii talini jirtay ma wax magarati bay noqdeen?
Ma golihiima wax magarati bay noqdeen? Aawe golihii baarlamanka ee xukuumaddii Muuse Biixi ka lulan jiray? Ma qola aw Cira meesha geystay bay ahaayeen? Waxaan leenahay oon dhawaaq dheer iyo dhawaaq kooban ba ugu sheegaynaa, Cabdallow, nabadgelyo darrada adaa nabur ku ah Somaliland halkan ka socota gobollada galbeedka. Adiga iyaa wada xasilooni darrada, adiga ayaa baasiin ku shubaya, adiga ayaa isku diraya Ciisiye Gadabuursi, adiga ayaa diidan inay heshiiyaan. Ummaddana waxaad ugu sheegtaa dana shisheeyaa ku jiraa tidhaahdaa, been baa taa ku sheegta. Waxa wadaay danaha shisheeye waa adi, cidda qandaraaska ku qaatay gobolladanna waa adiga weey. Waxaan ummadda Somaliland u caddaynaynaa, waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa nabadgelyo darrada ka jirta gobollada galbeedka inuu ninkaa kow ka yahay. Nabadgelyada au ka dhex baadhaya reerahana isaga ayaa geed dheer ku laalay. Ciddii nabadgelyadan xidhi lahaydna isagaa diidan. Halkay Bullaxaar ka noqotay iyo halkay Birta Looye Cadda ka noqotay iyo halkay Balool ka noqotay nabadgelyadeedu Ciisaha aad ka baadhaysa ogaaskay gacanta ugu jirtaa dee. Cid ka sokayso oo kuu xidhi kartaayna ma jirto. Etoobiyaan iyo waa feeg iyo wax hadalladayda qaafood ku hadlaysana wax kaa qabta maaha. Waxaasi wax kaa qabta maaha. Waddadaadii inaad garataa habboon, inaad nidaamkii nabadgelyada loo marayay aad martaa habboon. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, war waxaasi waxna qabta maaha. Nimanka aad qaaday eed xidhay iyo hubkoodana inaad si deg dega u soo daysaan kaa rabnaa. Rag la qaaday rag la qaaduu leeyahay. Cadaadisan duu wax taraya Laascaanood buu soo celin lahaa. War Somaliland adeer ha dumin. Taa hadday ku sii socotona meel dheer baad ka dooni. Inaad soo celisaan rabnaa, nabadgelyadan lagu soo dabaalaan rabnaa, in waddada nabadda loo maraan rabnaa.